بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Inta aan jikada ku jira, iyadana hawsha kale haysaa. Soo xad gartay ma? Ama dharkaygii bay dhaqaysaa, ama ilmihii bay u qabaynaysaa, ama ma aragta hawl kale haysaa. Intay taa haysa inaan u fadhiyo maaha, tanna aan sugo. Tan waa taan wada cuni lahayn, ilmahaygiiba ii cunaaya. Suuqu aad wax ka soo gadid oo aad keentid, tallaabo walba wallahi ajir baad ka helaysaa. Gabadhii way kugu jeclaanaysaa, ilmahaagii way kugu jeclaanayaan, adigana shaaday kuu noqonaysaa caafimaad, waana akhlaaq wanaagsan. Guriga markaad keentid inaad gabadhii u diyaarisid wixii aad jarjarto, ilmihii u diyaarisid, laga bilaabo cunitaankii ilaa ay qashinkii aad keentid, haddana inaad banaanka geysid oo aad reerka ka fogeysid, intaasoo dhan ajir waaye. Tallaabo walba jannadan waa la shaqaystaa, gacmo isdhaafaa gacal ku jira weeyaan. Marka hawshaa in laisla qabto shay aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Marka yani waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay ugu dagaalaan oo ay yidhaahdaan Kenyaawi wuxuu nagu dirayaa haweenka. Ku dirid maaha, wallahi ku dirid maaha. Oo rasuulkaba guriguu ka shaqayn jiray, dharkiisuu dhaqi jiray, sariirtuu gogli jiray, gabadhuu jikada ku caawin jiray, kabihiisuu baalashi jiray, dharkiisuu tolan jiray, gulisuu. Ma reerku idinku dirayaa? Reerku dirid ma aha, reerku dirid ma aha. Waxaan waa cibaado, waa shay aad aad u wanaagsane. Gabdhaha hala caawiyo, gabdhaha hala caawiyo. Aniga Maxamed ahaan ah, waktiga aan dacwada ku jiro ama aan ku jiro maaragtay waxbarasho ama aan cibaado ku jiro maahane, inta kale wallaahi waktiga aan aadka u jeclahay ee aan marnaba ilaaweynin waa waktiga reerkayga aan ka shaqaynayo weeyaan, gabadha aan caawinayo, khaasatan gelinka hore subaxii. Maxaa wacay? Xalay oo dhan bay gabadha soo jeedi, ilmahaasi u soo jeedi. Xalay oo dhan bay midna wax ka bedelaysay, midna nuujinaysay, midna dhaqaysay, midna babinaysay, waxaasoo dhan. Aniga miyaan ogaa? May. Xalay oo dhan indho mugoodaan jiifi. Subaxii baan soo kacay. Gabadhii markaan soo kacayay oo ilmihii ay ka seexseexdeen, markaasay seexatay. Xaq miyaa, Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, rag yahow, in gabadhii xalay oo dhan yaa kuu raaxaynaysay oo aabbihiin qaylida ka daaya, ha jiifee, wixii dhib ahaa oo dhan dhuuqaysay, subaxii markay in yar seexatay inaad haddana intaad iridda u garaacdid, "Naa aaway quraacdii? Quraac maxaad u karin weysay? Hal un jiifta," oo inaad ku qaylisid, xaq ma u leedahay? Ilaahay baan kugu dhaarsiyey. Maxaa markaa korkaaga ah? Xataa diin iska daa, xagga dhig, caqliga saliimka muxuu keenayaa? Gabadhii sida axsaanka kugu samaysay in aad soo kacdid, weliba shanqarta aad yaraysid, tartiib ah u soo socotid, adigaba siday xalay shanqarta kaaga yaraysay, jikada soo geshid, dhaqdhaqdid, wixii alaabo ah aad jarjartid, aad karisid, diyaarisid, ilmihii soo kicisid, u cadaydid, dhar u xidhid, quraacdii inaad siisid, ilmihii iskuulka ama aad geysid, ama haddii dugsiga leeyihiin aad geysid, haddaanay lahayn oo fasaxay yihiin gurigii ay ku ciyaaraan, shaqadaadii aad aadid. Iyadana maxay samaynaysaa mataqaanaa? Wallaahi haweenka waxa ixsaan loo galay ugu fiican yihiin. Markay aragto wixii inaad sidaa u diyaarisay, waa marka hore meeshaas kalgacal iyo jacayl iyo duco ayaa horta ka imaanaysa. Iyadana qadaday si fiican u diyaarinaysaa, hawshii inta kale diyaarinaysaa. Waxaad maanta soo laabanaysaa adigoo dee xanaaqsan oo ay rag isku soo xanaaqdeen, adigoo culaysiisida, adigoo hami iyo murugsida, adigoo maaragtay dee kacsan ayaad imaanaysaa. Iyadana waxay diyaar u tahay iriddaa inay kugu qaabisho, inay ku dejiso, culayska inay kaa qaada, iyadaa qaadanaysee la soco. Gurigiina way kuusii habaysay. Tan waa tan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Khadiijo ay ku noolaayeen. Noloshaasaa raaxo ah. Laakiin nolol gabadhuun la dhahayo wax dhaq, wax kari, wax habee, wax maaragtay maamul, adigu un gurigii wixii oo dhan, ninkiina shaqo uu ka dhiganaya, kasteere uu soo qabanaya maalinkii, habeenkiina asxaab uu la soo sheekaysanaya, ama halkaa iyo kafeteriya uu joogaya. Wallahi taa inaanay nolol ahayn, Ilaahayna raalli ka ahayn. Tanaa guur ah, tanaa nolol ah, tanaa ajar ah, tanaa janno ah. Jannada adduunya qofkaan gelina janno aakhir geli maayo. Makhaayadaha iyo kafeteriyada iyo meelaha aad maaragtay waqtiga ku lumiseen iska daayo, halkaana laidinkaga baahan yahay, gurigaa laidinkaga baahan yahay.
Gurigan waa kan lidin weydiinayo weeyaan. Maalinka qiyaama Ilaahay idin weydiinayo, ubadka Ilaahay idin weydiinayo, xaaska Ilaahay idin weydiinayo. Maa min cabdin, waa ku celceliyaa daa'iman xadiiskan, maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii mas-uul laga dhigay, ubad loo dhiibay, reer loo dhiibay, oo haddana aanan oo soo dhimanaya, maalinkuu dhimanaya isagoo ammaanadii gudi waayey, dayacay, ka fogaaday, wax u qaban waayey, aanan ka soo bixin, noo yimaada, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ha iska xarimin jannada.